Ololaha nadaafadda bilaha ee caasimadda Hargeysa ee kor loogu qaaday bilicda caasimadda iyo fayadhowrka bulshada ayaa saaka mas-uuliyiinta 26-ka Juun oo kaashanaya ururada bulshada iyo kuwa waddaniga ololo ballaadhan ka bilaabeen jidka labaad ee caasimadda Hargeysa, amaba loo yaqaano Lambartuuga. Waxaana kala qayb galay xubno ka mida golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, Cumar Axmed Aadan.
Maanta waa Khamiis, waa Khamiis bilo dambaysa oo maalintu maayarkeena caasimaddii noo asteeyey. Runtii maanta maalmihii hore way ka duwan tahay oo sideedda degmo iyo maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xarunta oo dhan waxaan ku qorannahay dadweynaha caasimaddaba suuqii santarkii. Runtii maanta waxaa la muujiyey muwaadinnimo oo waxaanu xadhaynaa magaalada dhexdeedii, caasimadda dhexdeedii. Runtii waxaa ila jooga oo saakay la soo kala lahay Xildhibaan Fidaar oo ah xildhibaanka ku matela golaha deegaanka degmada 26-ka Juun, ahna wakiilka degmada 26-ka Juun. Runtii maanta waxaa farxad noo ah annagoo gamcays haysanna inaanu xadhayno magaaladeedii, qurxisanayno. Dadweynaha caasimadda iyo degmada 26-ka Juun waxaan leeyahay magaaladana qurxisanayno, xadhna insha Allahu tacaala. Xadhitaanku waxa weeyaan waa qayb nolosha ka mid ah, aan magaaladana iftiinsanno insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsanta.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar oo ka mida golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Maanta waa maalintii aan maayarka iyo golaha deegaanku aanu asteynay inaanu ka shaqayno nadaafadda, taasoo ay ka mid tahay horumarka caasimadda ee aanu ka shaqaynayno. Hadda imika waxaa taagan barbarkayga guddoomiyaha 60-ka Juun, Cumar ayaa ila jooga. Maanta waxaan iskugu nimid dhammaan degmooyinka oo dhan inaanu ka qayb qaadanno oonu ka shaqayno magaalada suuqa, taasoo oo runtii muujinaysa in magaalada nadiifa, magaalo qurux badan, maadaama oo ay halkani tahay wadnihii magaalada, waxa weeyaan ganacsiga ka socdo, maxaan ku dhahdaye, dadku ay isugu imanayaan. Taa haddii ay maaragtay magaaladu ay magaalo qashina tahay oo magaalo aan runtii bilicdeeda wanaagsanayn, waxyaabo badan baa ka dhalan kara. Dadku inay maaragtay runtii ay magaaladan u arkaan dee magaalo aan runtii magaalo u qalmin. Dadka ajnabiga markay inoo yimaadaan inay u arkaan magaalo runtii aan magaalo madaxdahayn. Sidaa darteed ahamiyadda maanta waxaanu saaraynaa in magaalo qurux badan oo downtownku qurux badan yahay oo businesskii, maxaan ku dhahdaa, dadkii ganacsatadu ay runtii ku farxaan, magaalo nadiifa oo laga shaqayn karo, lagu noolaan karo, oo wadnaha magaalada uu qurux badan yahay. Taasaanu maanta isugu soo baxnay. Waxaan ka codsanayaa dadka maaragtay reer Hargeysa dhammaan degmooyinka oo dhan, khaasatan dadka suuqa degan, inay nagala shaqeeyaan nadaafadda, hadday kuwa qaadka iibinaya noqoto iyo hadday kuwa khudradda iibinaya noqoto iyo hadday kuwa baabuurta wadaba hadday noqoto, in run ahaantii aad nagala shaqaysaan ood nagu caawisaan. Habeen iyo maalin baanu idiin taaganay, waanu idiin shaqaynaynaa. Run ahaantii saad la socotaan, horumar ballaaran baanu rabnaa inaan magaaladan ka samayno. Ballanqaadyo fara badan baanu samaynay, tanna tii un bay ka mid tahay. Maalin qura kamaanaan habsaamin, maalin qura maanaan jarin. Sidii aanu u shaacinay inaanu Khamiis walba aanu nadaafino magaalada, tii un baanu ku taagannahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa guul iyo gobonimo aan rajaynaya dhammaan reer Hargeysa oo dhan. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, iyo Cabdiraxmaan Casariye, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.